Xukuumadda waxaan leeyahay, waan madaxweynaha leeyahay, waan ummadaada saas ugu soo ururin lahayd, masaska jalbiskaa ku dhex jira xukuumaddaadana aad ugu qaban lahayd. Ummadda annagaa suuqii joogna, habeen walba wax lagu socdaa reshuffle buu samaynaya. Dadku waxay isku maaweeliyaan reshuffle buu madaxweyne samaynaya. Dadkii ictiraaf ka qaadi lahaa ayaa lagaga fadhiyaa ina laga doorbixiyo, maadaama habluu birimageyda yihiin. Waxba kusii tiigaani maayo. Dalka waxaynu u dooranay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi baynu dooranay 65%. Toos baanu la hadlayaa madaxweyne. Mucaarad iyo muxaafidba sidaad noo sheegtay waxaad ka ahayd adaa ka mas-uula qaranka. 35 sannadood buu ayuu ictiraaf raadinayey. Xukuumaddaad waxay nasiib u heshay aad u heshay in maanta dalka aqoonsi buuxa u helo, aqoonsigaasoo dabaaldeg weyn lagu soo dhaweeyey. Haddana xukuumaddaada hoosteedii waxaa ka jira nusqaan fara badan baa ka jirta, nusqaantaasoo aanan u dul qaadan karin toos.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ayaan idin lahaantiinba. Caways wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Inoo sii yaro share gareeya barnaamijkan dhammaantiin, hal mar share-ta sii wada taabta. Maanta waxaa hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye Garaad Boom baa hadlay, suldaanka labaad duriyadda reer Sheekh Isxaaq, ahna suldaanka guud ee waxa weyaan Subeer Awal weeyaan. Suldaanku dee inuu hadlo xaq buu u leeyahay, inuu waxa weeyaan madaxweynaha dhaliilo xaq buu u leeyahay, inuu talo soo jeediyo xaq buu u leeyahay, waayo dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo ummaddu dee wax ku leeyahay. Wuxuuna runtii ka mid ahaa Suldaan Xasan salaadiintii madaxweynaha maanta jooga, yacni tacabka iyo juhdiga faraha badan la geliyey. Aadna waan u salaamaya Suldaan Xasan Suldaan Cabdillahi Suldaan Diiriye. Suldaanka waxaad moodaa uun arrinta inantaa waxa weyaan adeeradeed iyo qarankeeda ku hoos xidhan in waxa weyaan raggii awalba inanta adeegsanayay ay suldaanka waxa weeyaan soo dhirindhiriyeen. Saddex qodob buu dee hadalkiisu runtii ka koobnaa suldaanku. Madaxweynahana dee fariin buu u diray oo waxa weeyaan wixii dee tabashadiisaa dee uu gudbistay. Sidoo kale wuxuu ku baaqay, ugu baaqay dadka uu suldaanka u yahay in qarannimada iyo waxa weeyaan qadiyadda Somalilandna kor ay u qaadanayo, meel uga soo wada jeestaan. Fariinta saddexaadna dee wuxuu u diray reerkiisii buu u diro, wuxuu shir buu ugu baaqay reerkiisa, inuu reerkiisa dee la shiro oo aayahooda ay ka shiraan oo reerkaa uu hogaaminayo xaq buu u leeyahay, waana waxay u cumaamateen ay ugu caana shubteen dee. Taasi waa taa. Laakiin waxaad moodaa suldaanka inan yaroo dee calankeedii ku hoos xidhan. Haddaba leeg, inan reer Somalilandna oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka uu adeer u yahay, oo taliyaha booliska Somaliland taliya Cabdidheere uu adeer u yahay, qarankeedii ku hoos xidhan, calankeedii ku hoos xidhan, dadkeedii iyo ummaddeedii la joogtaa, waxa weeyaan wax kastoo ay dee qaranku iyo laamaha waxa ay u xidhan tahay iyo dembi baadhistu dembiga ay ku haystaan dee iyagaa keeni doona dee halkaa, amba way ku maxkamadayn amba way soo dayn oo farahay dee ka qaadi. Waxaad moodaa suldaanka dadkii inantan adeegsanayey inay waxayan soo kalifeen oo ay bannaanka keeneen, ay yidhahdeen suldaan hadal un dee hadal. Laakiin sidii ay doonayeen si aan ahayn buu dee suldaanku u hadlo. Iyagu dee dhibaato iyo waxay doonayeen mashaakilaad bay doonayeen. Taa suldaankan dee kaga tegaya. Aadna waan u salaamaya suldaanka. Waxaan usoo noqonayaa ina Cali Daarood. Ina Cali Daarood maanta waa hadlay, warqad dheer oo diyaarsan buu isla soo taagay meel waxa weeyaan Hargeysa ka mid ah. Waxaan u malaynayaa hoteelkii la odhan jiray Imperial inuu ahaa baan u malaynayaa. Ina Cali Daarood xafiiskii hantidhowrka qaranku isaga uu ku maqan yahay. Xoolihii ummaddan ee uu dhacay ee uu boobay ayaa hantidhowrka qaranku ku daba socda. Waxaana maqaalaygu ah in maalinta berriya sirdoonka qaranku ay u yeedheen xarunta CID da looga yeedhay. CID da dee ma waxaa fadhiyi doono talow halkaa ugu diyaara waraaqihii iyo dokumentarigii 40 milyan ee dollar uu ku dhacay? Ma wax kalea la weydiin doonaa? Ma xaaladahan kale ee baddan kale uu maanta galay baa la weydiin doonaa? Taana dee laamaha ammaanka iyo dowladdaynu dee u deenaynaa. Intaa waxay raacda, weligeed baa xadhigu dhici jiray. Qofka bini aadankaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna waxaa inooga mas-uula dowladda maalintaa talinaysa ayaa inooga mas-uula. Shalay waxaa la xidhay markii Muuse Biixiyo dalka haystay Suldaan Caddo gudaha xabsiga la dhigay.
Khadar Loogaha maanta wasiirka madaxtooyada xabsigaa la dhigay. Barkhad Jaamac Batuun oo afhayeenkii xisbiga Wadaniya jeelkaa la dhigay. Khadar oo xagoyihii guud ee xisbiga ah jeelkaa la dhigay. Cabdilaahi Cakusi jeelkaa la dhigay. Guddoomiye ku-xigeen Waabeeye jeelkaa la dhigay. Wasiir Tadhase jeelkaa la dhigo, baki baa loo dhaadhiciyey. Waxaa la xidhay Mukhtaar Mangiiste, waxaa la xidhay Cabdisigis, waxaa la xidhay 33 hablood oo mudaharaadayoo siidhi sita ayaa waxa weyaan inta gawaadhi laga buuxiyey Gibilay la geeyo, Gibilay lagu xidhay. Waxaa la xidhay ciyaalkii waxa weyaan siidhiga sitay baa la xidhay. Qaybna waa la laayo, xabad baa lala dhacay, bac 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 bac, aabbiyo hooyaa dhalay dee. Waxaa la sameeyey wax kasta oo ka baxsan bini aadamnimada ka baxsan oo wuxuushnimo ah ayaa la sameeyey. Waxaa la xiniye taabanayay ragga, waxaa la xiniye taabanayay waxa weyaan caarka, waxaa la xiniye taabanayay qabaa'ilka. Meel walba ay xumaantu gasho waa la geliyey oo fartaa la gelinayey oo waa la xoqayey. Inanta yar ee ina Cali Daarood u soo kalifay suldaanka guud ee Subeerawal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye Garaadboon Maxamed Cali Daarood, wuxuu u soo kalifay Goosha Isaaq oo qaranka dembi ka gashay oo sirdoonka iyo u xidhan nimanka laamaha ammaanka u xidhan oo weliba adeeradeeda ayuu usoo kalifay, yuri qayliyo hadal. Dalka dee dowlad baynu doorannay, sharci baynu dooranno ka jira, kaasayna hagaya, kaasayna dhaqaya. Dee haddaan sharci dalka ka jirin, dee xoolaha inaa Siciid iyo kuwaa Dahabshiil iyo kuwaa Indho Deero iyo kuwaa waxa weeyaan Telesom iyo kuwaa Somtel baa dee layska geli lahaa, layska guran lahaa, layska boobi lahaa. Haddii waxaan leeyahay dalku dowlad buu leeyahay, dowladda iyo dadka ha laysu daayo baan leeyahay anigu. Ha loo kala dhex baxo. Wixii dembi dalkan ka gala, ka tuugga ah, ka xaaraamiga ah, ka qarandumiska ah, ka xaalad abuurka ah, ka kicin bulsho wada, ka argagixisada ah, ka budhcadbadeedda ah, ka beenaalaha ah iyo ka nahaabka ah, intaba waxaa mas-uul inooga ah soo qabashadiisa dowladda aynu doorannay. Haddaynu dowladdii aynu ka dhinac hadalno, aynu ka dhinac buuqno, cadowgeenninu halkan uu cadowgeenninu uu kasoo miliqsanayo, dee walaalayaal meel gaadhi mayno. Waxaynu u baahannahay maanta hal dal baynu ictiraaf ka helnay, dalal fara badan oo kalena way soo socdaan. Markaynu inagu sidaa nahay aynu dowladdeennii iyo sistamkeenu doorannay ka barbar hadlayno, dee meel gaadhi mayno. War sharciyaddu ha shaqayso. Dalkani sharci buu leeyahay, sharcigaas nina kama dheera. Sharcigii aynu doorannay kaasaynu u daba fadhiisanaynaa xukuumadda. Ninka sharciga ka dheeri ha ka dulbowdodii. Haddaan dalka sharci ka jirin, dee been baynu isu sheegaynaa. Dii waxaa intaa ay raacdoo kale, waxaa jira niman saxaafad sheegta, niman tiktokeris sheegta, niman kaloo fanaaniin sheegta, niman abwaana sheegta, qaar Somaliland gudaheeda joogaan, qayb kalena ay ka maqan yihiin. Dhammaantoodba mashruuc ka soo qaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Magacyadooda waanu haynaa, laamaha ammaanka qayb waanu u gudbinay, kuwa kale waanu u gudbinaynaa. Annaguna halkan aanu ka sheegi doonaa, midh midh baa laysu dul taagi doonaa. Qaawanaanta lagu wada hadlaya, reality baa laysu sheegaya. Niyow, dalkani maanta marxalad waxa weeyaan reer hebel iyo fulaan iyo qabiil iyo waxaa waynu isla dhaafnay. Dalku sharci buu leeyahay, sharcigaasaynu waxaynu kula shaqaynaynaa dowladnimada. Dhammaanteen askar baynu noqonaynaa, dowladnimadaynu ku ilaalinaynaa, waxa weeyaan ku ilaalinaynaa, waxa weeyaan gaashaankeena iyo garabkeena aynu ku ilaalinaynaa. Hadday gabarh tahay iyo hadday oday tahay iyo hadday wiil tahay iyo hadday macallin tahay iyo hadday tuug tahay iyo hadday indhool tahay iyo hadday dhagool tahay iyo hadday curyaan tahay, handikaaba, qof kastoo dembi gala sharci baynu dee u samaysano. Sharciyadaas hadda laisla tigay, laisla tiigsanaya, laisla maraya. Ninka sharcigaa diida dee isagaa cirka roobka ogdi. Odayga nina Cali Daarood oo $4 milyan la cararay layskaga hadhi maayo. Waa xoolihii ummadda, waa lagu xisaabinaya. Hanti dhowrka qaranku xaq buu u leeyahay. Dii odaygii Maxamed somu hayn, hanti dhowrku waa kugu dhegan yahay, waa doonayaa inaad ka waranto ba iyo ta iyo ta iyo xa iyo kha iyo daadi. Waan iscasilayaa, 4 milyan oo dollarka Maraykanka oo deynana waan soo dhiganaya. Deymaha siyaabo kale imika loo kala qaataa oo waxayaan macaash macaash ku jirto. Shirkadaha ganacsiga aad u tegi kartaa, ad oranaysaa malyanna qaado, 2 milyanna aniga waxa weeyaan c saddexdaa malyan dowladda ku dalaco ee dollar. Xaaladu waa noocaa weeye. Aynu wada xisaabtanno, ceeb maaha dee. Qarankeennu ha jiro, qarankeennu ha guulaysto. Wixii Sacuudiga lacag u doonanaya iyo wixii Gadar u doonanaya ee Jabuuti dilaalayso iyo wixii Turkiga u doonanayo, macal cune soo bixi doonayo, waynu wada fadhinaa. Qarankuna maanta waa taabagalay, qaranka loo biqi maayo. Guul iyo gobonnimo.